بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole ee federaalka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan bal horta ku duceeyo Ilaahay coronavirus hana dhaafiyo, Ilaahay ha naga bootiyo. Ma xamili karno. Dad waxaa nahay dad aad iyo aad u dayacan. Marka Ilaahay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay una booti. Marka labaad waxaan leeyahay Galmudug sanado badan bay jirtaa. Maantay intii Cadaada lagu dhisay waxay maraysaa 4 sano iyo bar. Afartaa sano iyo barka ama waa muddo 5 sano dhodhow asaan is leeyahay. Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markii aan imaanayay, xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli wey. Asaga Allah ku guuleeyay intaas intii ka hartay. Hadda Gaalkacyaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa? Mar kalaan isin waa midaysay, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Baan isin cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadallay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid. Allah ku hanuuniyey saan ugu lisay inuu igu hambeeyo. Galmudug waa tii Cadaada lagu dhisay, kabacdina 44 carruur aynu dhalay. Carruurtii Ilaahay kuma hanuunina gobolka waalidkooda inay ixtiraamaane si xun bay u dhaqmeen. Hadda kabacdi war si fiican u dhaqmo wixii hadda ka dambeeya. Ilaahayna awlaad fiican ha u dhaliyo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan anugu odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aad u fiican oo u nasiib badan, oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aad u sahlan in la hore loo marayaa. Horey wuu u marayaa, ka tegi maayo anugu. Xildhibaanadii senataradii hore kii ka tagu ii yimow, aan meesha u fadhiisanno, meesha bahasha dhisnaya. Haddana waxaa isku dhiban inaad soo laabataan aniga iyo yimaada, taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa. Waa ku dadaalaynaa, naf iyo shaydaan baan la dirinaynaa. Ilaahayna waa noo keenhayaa maaragtay sharikado iyo dad fiican oo noo qoda shidaaladeeda iyo macaadinteeda. Waxayagana waa ku shaqaysanaynaa, dhabarkaan u dhigaynaa, waa ka tegi mayno, waa joogaynaa, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee. Galmudug qofkii ka tagow kuma fiicna inaad kusoo laabato. Haddii kale aan wada joogna, aan joogna, kulligeena joogna laga bilaabo caawa. Qolada Xamar joogto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada waa reer Galmudug. Waxaa la ilmaaya systemkii bedel oo Galmudug u roonaado, uma idaan roonay intaan joogay u roonaadan leh. Soomaalida waxay tidhahdaa xuja ma falantay, xaaja falantay. Aniga waxaan isleeyahay Haddii aanaan isxujayn oo u roonaano oo aan kuwaas u roonaadaan oo qoladan laftooda joogta Galmudug, 4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa donoriskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirtaan ma istiraadaan waraa xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aada uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambeysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, baran in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo usoo qaraaba gobolka. Inaad kursi kasoo doorataan kaliya usoo ruqlaynine, dib u laabta, dib u fakara. Had sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin hartay ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabow, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmedow, dhurwaa dhagaha qabo kuma lihi, anna dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waa joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkayaga. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyad baa iga dhacayso, ciidankii waardiyin jiray way kala tagayaan, waa ay dhibeene. Waardiya ay iga yaraadeen. Soo dhowaada Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka. Ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga caaway xil baa ku saaran, waa xil culus. Hamoodin inuu fudud yahay, waa dhurwaa dhagiya hadduu rabo, milix waa ka kharaar yahay, laakiin inaad u adkaysataa muhiima, inaad u samirtaa muhiima. Inaad u samirto ayaa aada iyo aada u muhiima, inaad dadkaaga isla raadsato oo sanatarada iyo xildhibaanada federaalka intaysan hadda tegin inta meel la gashay ballama, waxaan shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan. War Ilaah baa idinku dhaarshay, aan u shaqayno gobolka, aan waxba iska dayn, waxa kalena aan iska xoorno. Kulligeen waa dhargaynaa, kan shabaabku haysta waa xoraynaynaa, dekadda waa furanaynaa. Habeendood Gaalka ayaan ka soo socda, 5 saac baan soo socday, 5 saacadood, saacadii 40 minit baa lagu soo socon jiray jidka, waana wax aada u sahlan. Kuwa ganacsatadeenna ma yaqaanaan inay xataa kuwa magaalooyinka jooga ma yaqaanaan midba inuu 100 mitir 1 kilomitir sameeyo, ma samayn karaan. Sababto waxaa weeye wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu waa ku tala gashanay inaan wacyigeliyee, nasiib darra waqti baa waa iga raalli ahaada. In yar oo Gurceel sukadiisa hadda intaan ogahay mooye 1 kilomitir oo kale ilaa qolada Gob khayr Allaha siiyo oo caawa 120 kilomitir maraysa Hobyo Gaalkacyo, oo jid meeshii 8da saacadood loo socon jiray caawa 3 saac iyo bar baa loo socda Hobyo Gaalkacyo. Khayr Allaha siiyo. Saas oo kale haddaan highwayga weyn oo Gaalkacyo ka yimaado, 300 oo kilomitir baa Galmudug ku leedahay, waa Gaalkacyo ilaa Matabaan agtiisa. Haddii aan ka shaqayno 5 kilomitir baan idhaahno magaalada u dhowey samee, wax badan baa sameeya. Haddaan wasaaradda qorshaynta iyo howlaha guud xoogaaga ah ayaan ka soo helnana, wax badan baan maaragtay ku ribeergaraysan lahayne. Ilaahu nooga soo fuji, Ilaahu nooga soo fuji, Ilaahu nooga soo fuji, waxba nooma ogolee, Allaha naga siiyo. Waxaan caawa rabaa inaan caawa idinkala dardaarmo, nabad baa loo baahanya. War nabad, nabad, nabad hala raadi, aan nabadda ka shaqayno oo sidii ayaantii dhaweyd xeraa la tegay oo kale inta xoogaa u raadino, diyooyinkii cusbaay oo dhan bixinno, aan isku keenno dadka inta wax kala tabanaysa, aan isu keenno. Waa ku dadaalaynaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Arrintaasna anaa calanka u qaadanaya, waa ku dhaqaaqahayaa, ha layla shaqeeyo. War xumow laguwa aan idhaahno wixii maaragtay qofkii xoogaa dhaliil maaragtay dareemayow, Dhaliisha waa loo baahan yahay. Dhaliil cay maaha, dhaliishu cay maaha, waa guubaabo. Yaa waxaas xun iska daya, wax fiican samee haddii qofku yidhaahdo, waa ku guubaabiyey, kuma caayin. Marka waxaan isleeyahay xilli sasaara nafay shaydaan la dirira, aan u tagno ganacsatadeennii, aan rigayno Garacad. Caawayto 240 kilomitirna way maraysaa, 63 milyan oo dollarna xisaabtay ku jirtaa, way socotaa weli. War baan inta hoos isugu laabanno, 6 milyan keliya aan raadsano, jata ku samaysano. Ilaah baan idinku dhaarshay, 60 milyan rag baa baxsadee, aan si is yeelno oo fadhiga aan ka kacno oo aan wax qabsanno. Waxaan leeyahay kii hagradow ha lagu haraa leecaa Hobyo, dekadda Hobyood ninka hagradow ha laguu haro. Ragga lacagta haystow waa laydinka dhacahayaa, coronavirusna waa u dhimanaysaan haddaad lacagta ku weydaan oo dekadda wax ka dhisi weydaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Iga raalli ahaada haddaan habaar rabay, weliba qumay baan ahay. Ilaahay how qaadan habaarkayga dadka qaarkiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawaa, kuu dhiibay, kusoo dhawaaw.
Sawir kartaa.